Hoymini maala kuma hergelen. Hadda Dhanaanaa joogaa, Dhanaana maxaa keenan? Ma Ceel Dheer tegi.
Yaa jira Habargidir amarkiisira qabiil weli maqal maana iraa jira. Hadda Habargidir waxaa ku leedahay wadda inta anaa leh, Nubarqonta anaa leh, Marka anaa leh, Dhowe anaa leh, Janaal anaa leh, anaa leh.
Waxaa ii wallaahi bilaahi tallaahi eh, waa soo gaabaha hadalka. Waxaa ii wallaahi bilaahi tallaahi eh, Habargidir dhexdaan ku jirto waa Biimaal. Anaga waxay aan ku dhaqmeen sharciyaan ay hoggaansamaysaa, saasaa walaalku nahaa.
Halihii waxmad ku lahaa heesaa oo dowladdii Siyaad Barre ay burburti, qori haddii hormarti, kisti yaroo qori haddii hormarto garabka aad soo saarati oo maqaasinkii qori aad soo jabsati, hal haasmad anigu handadeesaa dhulkeena ana leed ku leedaa walaal walaal minihimiya.
Dabaalsanaa dadkaan danahooda ka siini dayuuna la soo duuli intay degaysaa daacdaa dhexdeeda.
Biimaal maxaa ahaabay? Waxaa ka wadaa xoogaa ku joogaa, xeerkayaa wadahaa, dhulkaadin waa joogaa, meel ka jirta al sheeg waa kaas hali hadda soo tiri ilaa isa. Haa, Soomaali walaal waay. Xamara deganaay, Kaawgodiya deganaay. Haddii dacaw ay timaado, saldhigga ligeehay, saldhig yaa iska leh? Deegaankaasaa iska leh, dowladda leh, laakiin deegaankaasaa wax ka eh maamulka eh. Haddii ay idhaahdo nambar 50 dacwadii ay jirtaa, mali aqbalaa?
Cawana kuma hoyno, maalin kuma hergelin. Cawa kuma hoyo, maalin kuma hergelin. Maanta maxaa ku keenay dagaal? Ma anima weerar soo qaadaysaa? Walaalkaada ahay maxaa ku keenay? Dhibka aad wadda jooji.
Waxa ii wallaahi bilaahi tallaahi Habargidir dhexdaan ku jirto waa Biimaal. Anaga waxay aan ku dhaqmeen sharciyaan ay hoggaansamaysaa, saasaa walaalku nahaa. Majeerteen ninkii uldega Majeerteen waaye, ku-xeer waaye. Habargidir ninkii uldega Habargidir waaye, oo annaga nagmid eh, yacni annaga nagmid eh, waa dadkayn eh. Habargidir la dega Habargidir waaye, Abgaal wixii la dega Abgaal waaye, Murus wixii la dega Murusada waaye, eheen Mariixaan ninkii la dega Mariixaan waaye, Ogaadeen ninkii la dega Ogaadeen waaye. Kii anigi la dega Biimaal maxuu ahaa waaye? Ani xeerkii haddii lu dhaqmaysaa, yacni xeerkii aan ku dhaqmaayaad ku dhaqmaysaa, stationkii ani lii xukumaaya laga xukumaa, umudaanadka mid ahaysa walaala taha. Bedhaaska dib kii adigu dila anaa dilooyo. Haye, ma ogosha? Nukliyeer al bumbuunhay. Nukliyeer waxaa ka wadaa ninka ahlu xaqa ah alla baryadiisa nukliyeer ah. Ninka ahlu xaqa ah la dulmaayo, dhulkiisa laga dhacaayo, oo ma aragtahay qabuurihiis la kordegaayo, macallinkoodii mayiisku duugnaayo aysan tegi karin, aabbahooda aysan xusi karin, kaas ahlu xaqaasi alla baryadiisa a nukliyeer. Nukliyeerka wee ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalida madaxweynaheeda adiga waaye. Biimaal waxaas leeyahay Xasan Sheekh la'aantiis dowlad ma jirto asliyaa. Biimaal waxaas leeyahay Xasan Sheekh la'aantiisa dowlad ma jirto. Dowlad haddii jirto, Xasan Sheekha madaxweyne ah, waa raacsaneh. Hadday tahay dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa nimanka walaalahanya ah sooca digdig leehaayo ayika arri ceel aynoo dhexayni. Dadka deegaanka deggan waxaa la yidhaahdaa Wacdaan Ismaan Todow Awadiigal iyo Biimaal oo Dirkoofareed ah, Shiiqaalka darsha u dheer. Cid ishaysato oo dacwii dood isku qabto ma jirto. Dadkan dadkii taruunley gaaro 15 sano oo wax ku celi waaye oo bad ku celihay waaye. Ani ma ay leedahay Yahuuda had wax leh. Waryaa hooy, waryaa hooy, warkaada ka fiirso, waryaa ka fiirso warkaada. Waxaan leenahay cagaha digdigta meeshan digdig ma taal hortaa jiraa waayay. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa u sheegaynaa col haddiis jiro Shabaabaan haysato. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa col haddii Shabaab waaye, dowlad wixii dhibaay Shabaab waaye, Biimaal maahan. Biimaal dowlad koraas u qaadaa ciidankan ilaa afar waabdhow ilaa ay Shabeellada Hoose, bad iyo deex ciidanka xureey. Xasiiq madaxaad amarkaadaa lagu xureeyey, Shabaab amarkaadaa lagu xureeyey.
Waxaa raaligeli cad ah ka bixahaa Codkii ahaayi Habargidir iyo Abgaal gafuur la jebiyay qabaan maahine, ger la qabta ma qabaan. Taas raaligelinaa ka bixaa. Maxaa jiro qoon dhana orka oo nuu soo duula ma aha. Taas raaligelinaa ka bixaa. Waxaan rabaa Abgaal Ismaa weligiis carradaha ammaani culum aho Ilaah wuxuu yahay meel jooga jirto inaa colaad uma qabno. Waxaan rabna taas raaligelinaa ka bixeenaa. Codkii oo Ilaahay waa ku yahay suldaanka Duduble aabeesha Biimaal ay ku qanacday. Suldaanoo soo dhawaawo, waa mahadsantahaa. Codkaada beesha Biimaal waa ku qanacdi. Waxaan rabaa dabnikii gubto bambis dabas mudaa. Lama Habargidir oo magaca Habargidir sheegahayaan oo beer islaameed usoo dhigteeni, dhiig islaameed usoo dhigteeni, colaad ayna geliyeen Habargidir oo dhan loo saamiyey. Waa ka laabini, waa ka laabini. Habargidir dad muslim eh waaye, dhiiggooda ma nuu bannaana, duulaa kuma nihin. Lamadaan dhiig islaameed usoo dhigteeni, xool islaameed usoo dhigteeni. Beesha Habargidir hadday ceshi karaan ha ceshidaano, haddii ay ceshabaayaane Biimaaloo iska difaacan yidhaahaano, laakiin codkii Habargidir ahaay waa ka soo naqani. Waxaa rabaa codkii Abgaal Ismaan ahay waa ka soo naqani. Abgaal Ismaan dad culum ahoo Ilaahay waa kuu roon yahay, waddankaa weliisa ammaana jirto. Colaadaas inaa gaarsin diyaar uma nihin. Lama oo Ilaahay waa kuu roon yahay tuugnim usoo diyaar garoobeen, xool dadaad cuneeni, calaa kulli xaal dhuldaad inay xoogaan rabaa. Lamadaasin Abgaal kuma nisbeeheeno.
Meeshaan Biimaal Ilaahay makanan miya? Inkir ma ka qabtiin? Biimaal Maxamed inta Ilaahay makanan miya? Inkir ma ka qabtiin? War marka caddeey iyo Borqonta ilaa Jasiiro, Baqal iyo Xabaalow, Ilaahay ku awmake, Ilaahay Dhanaane, Gandarshe, Ilaahay ku ruahay Jilib, Marko waddankaaniya Biimaal Maxamed kuma maqli miya adanka?